Cidna looma joojinayo. Waxaa laakiin hadda soo cadaatay oo ilaan arrimahani waxay keenaysaa dowladda markaa inay si xun u liicdo. Waxyaabihii ku liicayso waxa weeye waxyaabaha oo dalka dhan inuu ka hirgalo la doonayo oo markaasu ka hirgeli waayey. Sababtaynu ognahay waxa weeye gobolada oo dalka federal stateka bay hoos yimaadaan intaanan dowladda dhexe aysan hoos imaanin, aanan ka ahayn caasimada Banaadir. Gobol kastoo Soomaaliyeed oo 18-kaasi gobol federal state baa ka jira, aanan ka ahayn Banaadir oo saan u sheegayba dowladda dhexe toos u hoos imaanaysa. Federal statekaasi marka intaa gobol ay hoos imaanayaan, xidhiir wacan dowladda haddiisan la lahayn, waxaa imaanaya waxyaa la dagaalanka Al-Shabaabka camal, for example, si fiican inuusan uga hirgelin, sababtoo ah waxaa meesha ka baxayso xogtii iyo awoodihii wadaagi lahaayeen dowladda dhexe iyo federal stateka inay dhici kari weysay, oo markaa qayb walba sidii doonaysa iyadu u shaqayso. Dowladda dhexe markaasi awood iyo access dhulkaasi ku gaadho iyo taageero ay ka helaysa dadka deegaankaasi jooga, ama ka dowlad ahaan ama ka shacab ahaan, inay meesha ka baxayso. Arrimaha oo waxay ahayd horumarinta mashaariicda, for example, haddiiba tiraahdo waxaan ka hirgelinaya mashruuc, xataa ay soo qaadato, xidhiir fiican aanan u dhexeynin dowladdaasi, dowladda waxaa imaanaysa markaa mashaariicdaasi xataa inay dib u dhigato ama ha musuq maasuqdo ama waxay ahayd iyadoo ku xumaanaysa federal statekaasi xiriir fiican aanan ka dhexeynin inuu hirgeli waayey. Yaa marka saameynta ay soo gaaraysaa? Dadka shacabka bay soo gaaraysaa, sababtoo ah dadka shacabka weye dadkii waxaa mashaariicda loo sameynayay oo loo keenayay. International communityga ma aha dad caqli aanan lahayn. International communityga lacagta markay ku siinayaan oo dhaqaale ah ama si hab project ahaanay ku bixinayaan oo lagaaga baahan yahay adigu ka dowlad ahaan markaasi inaad keensatid agencygii oo kuu fulin lahaa oo lacagtaasi inta la qaato mashruucaasi kuu fulin lahaa. Waxaa imaanaysa haddii saan sheegayba xidhiir aanan jirin oo dowladda markaasi iyadoo ku cadaadinaysa federal statekaasi isleedahay powerka ama culayskaad saari kartid waxa weye mashruucaasi ka jooji, dadkii la doonaya in mashaariicdaasi la gaarsiiyo ama goboladaasi baa dhici kari dhacaynin in markaa la gaarsiiyo. International communityga automatically wuxuu isweydiinayaa dhaqaalahani badan oo aynu bixinay oo mashaariicdaasi lagu fulin lahaa maxaa ka qabsoomay? Iyagu waxaa adigu isku haysatid oo khilaaf ah iyo siyaasadaad isku lagdamaysid waa ahaa waxay iyaga waxay ahayd isaarayaan, maxaa la dhahaa, culays. Iyaga waxaa u daran waxa weeye lacagta way naga baxday, accountabilityga meeyey, maxaad ku qabateen? Intaasi bay weydiinayaan dowladda, waana pressureka hadda saaran. Waxaa imaanaysa marka dowladda inay caddaato xiriir fiican inaynan federal stateskaasi la lahayn, oo iyada markaasi iyadoo pressure garaynaysa waxaanay dib u dhigatay. Waana waxay hadda Puntland isku haystaan oo ah dhaqaalihii xiriir yar baa kala xumaaday, arrimo baa la isku qabsaday. Dowladda markaa iyadoo pressure garaynaysa federal statekaasi mashaariicdii xaqi u lahaayeen 2 sannadood inay ka xanibta baa imaatay. Waxay ii saameynaysaana waxa weeye arrimahaasi ma aha dhaqaale uun, humanitarian aid baa soo hoosgelaya, dhaqaale baa soo hoosgelaya oo international community ay bixiyaan, development project baa soo hoosgelaya oo la doonaya dadkaasi in loogu horumariyo noloshooda iyo waxay ahayd ama infrastructure ahaan wax loo dhiso, markaasi dowladnimada iyo markaa kusii baahdiy kusii ballaarato. Taa marka waxay keenaysaa, saan u sheegaba, international communityga inay su-aasha ay weydiiyaan dowladda. Laba heer dowladeed weeye, laakiin heerkaasi dowladda oo dhexe, maadaama magaca oo Soomaaliya waxa lagu bixiya iyaga loo dhiibo, iyaga inay kala xisaabtamtii tiraahdo maxaad ku filiseen. Accountabilitygaasi mar walba marka waxay keenaysaa pressure inay dowladdaasi ay fuusho, jawaab ay ka bixisana ma imaanayso. Hadda marka haddana maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay federal statekii oo caddaynta haysta intaasi sannadood wixii mashruuc ah ay xaq u leeyihiin inaanan la gaarsiinin, international communitygana lacagta ay bixiyeen, projectkaasina la doonayo goboladaasi inay gaadhay inaanan la gaarsiinin, shirar inay ku qabsanayaan oo international community kula qabsanayaan dalka banaankiisa. Waa waxaan hadaayatan lahaa inaan soo waday oo ah Catriona Laing markii Garowe ay soo gaadhay, arrimihii ugu cuslaa dushana waan soo saaray kala hadasha markaa Puntland waxaa ka mid ahayd arrimaha developmentka, dhaqaalaha iyo humanitarian aidka international community inay ka caawinayso federal statekaasi. Arrimihii markaad Puntland ku doodaysana waxaa ka mid ahayd waxay xaq u lahaayeen oo magaca Soomaaliyeed lagu qaadanayay inaanan iyagu aysan soo gaarin, oo maadaama aysan soo gaarin oo iyagana loogu talagalay qayb ka mid ah dhaqaalahaasi, qayb ka mid ah mashaariicdaasi developmentka ah iyo qayb ka mid ah gargaarkaasi bini aadanimada in ayaga si toos ah loo soo gaarsiiyo, maadaama dowladdii mas-uul loogu dhigay arrintaasi aysan soo gaarsiinaynin dadka shacabka markaasi ku dhibaatoonayaan. Waxaynu ognahay wejigeeda labaadna Nairobi bay ka dhacday oo international communityga ay kula shirayeen. Pressurekii hore u saarnaa aan caddeynaya, hadda pressure kaleeta baa kusoo gudbay.
Pressureka kaleeto oo hadda oo soo baxay waxa weeye federal stateki oo international communityga hadda cabashadii gaarsiinaya, oo international communityga oo awalba accountability ku sameynaya dowladdan oo ku saaraya: "Warheedha, maxaad ku qabateen? Ma gaarsiiseen meelihii aan u baahneen ama lacagta laidinku siiyey inaad gaarsiisaan? Mashaariicdaasi oo aan ka heshiinay maxaad ku fuliseen?" Inay marka ay ka jawaabi weeyeen. Marxaladii labaad baa hadda loo gudbiyey oo caddayntana way haystaan federal statekii oo odhanayo wax nagama soo gaarin, oo mashaariicdana iyagana ilaan waxaani liskama bixiyo, waa wax listed ah, waa documented oo iyagana ay hayaan, oo la doonaya inay markaa waqti lagu fuliyo gudaheeda aysan dhicin. Maxaa markaa soo baxay? Dowladda waraaqadaani marka maxay usoo saartay? Kow waxa weeye federal stateska qayb ka mid ah inay markaa kasoo jawaabaan, yidhaahdaan: "Dowladda dhexe arrimahaasi waan kala hadlaynaa oo waan la fadhiisanaynaa." Automatically markaa dowladda dhexe ay tusiso international communityga khilaafkani inuusan weyneyn, maamulka uunay afka ku dhifanayeen Puntland keligiisu inuu gaar istaagan yahay oo wax dheeraad camal uu raadinayo, caddaynta iyo xaqina ay tahay waxay xaq u lahaayeen oo dastuuri inay raadinayaan, federal stateka kaleeto oo aanan ka hadlinna ayaga xuquuqdii ku lahaayeen dowladda ay ka gaabinayaan inay raadsadaan. Midda labaad loogu dan leeyahay waxa weeye international communityga lacagtaani badan accountability culus hadduu dowladdaani uu saaro, waxaa imaanayso in lagala xisaabtamo, in anoo soo koobayo, in lagala xisaabtamo qaybna markaa inay ka fiirsadaan sidii u siini jireen inaysan u siinin. Middaa markaa dhaqaalihii ay ku xisaabtamayeen oo markaa la musuq maasuqayay ama goobo gaar ah ama gobolo gaar ah la gelin jiray inay maanta ay waxay ahayd in ama qayb ka mid ah ay soo yaraato. Pressurekaasi marka haddana waxay ku tusayaan waxay ahayd international communityga ah dowladdii dhexe diyaar bay u tahay, oo waxay isleeyihiin federal stateki baa diidayaan markaa inay yidhaahdaan dowladdii dhexe waa kan stepka way qaado, federal stateki baa ka gaabinayaan oo wixii ay markaa nagu haysteen oo ah dowladdii dhexe baa ka gaabinaysa inaanan waxbana ka jirin. Arrinta saddexaad ay kaga dan leeyihiin, anigoo soo koobaya, waxa weeye shirar badan oo international community bixinayaan oo dhaqaalo badan ku baxana waad garanaysaan, dowladdan isku diyaarinaysaa inay ka qayb qaadato. Arrimahani markay soo baxaan oo federal statekii soo istaagaan: "War anagu dhaqaalahaasaad bixisaan wax nagama soo gaaro, dowladdana intaasi wax baa siisaan," international communitygaasi waxa oo bixinaya laftirkiisabaa imaanaysa inay soo faragashato oo dowladda dhexe ay tiraahdo: "Warheedha, idinkoo midaysan oo arrimahaasi ka midaysan inoo kaalaya." Markaasina dowladdii waxaa soo baxaysa inaysan gacan ku haynin federal statekaasi. Marka dhibaatadaasi waxaasi baa keentay. Haddaad akhrisatid waraaqada qaybta ugu dambeysana waxaa ka mid ah dowladda waxay ilaalinaysaa wadajirka iyo midnimada dowladda Soomaaliyeed. Macnaheeda ay tahay federal stateka baynu u diidaynaa international community inay maraan oo arrimahaasi kala xaajoodaan annagoo meeshoo joogno. Macnaheeda waxa weeye annaga noo soo mara.
Aad baa u mahadsantahay Sucaad, meel fiican baa dhigtay, si fiican baa u faahfaahisay. Xildhibaanku waa waqti badan buu nagula jiray, adeer Daahir sidoo kale.
I have a question for him, please. Su'aalaha waa qab intuusan bixin.
Maya walaal, ikaadi, waa xildhibaan sheeg, waa waqti bay naga noqotay, raalli ahow. Dhammaantiin raalli ahaada, xaalna qaata, intaan hadlin iyo inta hadashay intaba. Xildhibaankana waa fasaxaynaa, barnaamijkana waa soo xiraynaa. Kelmadda ugu dambeysana xildhibaankaasi.
Can I ask a question?
Ukaadi.
Inuu u vote gareeyey, inuu u vote gareeyey.
Maya.
Yes.
Amba xildhibaana soo dhawow, kelmadaada xiritaan.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Walaal Kulmiye Kulmisna waxaan u malaynayaa su-aashiisu waaba raacsadayba. Maya walaal, aniga dadkii u vote gareeyey ma ahayn. Aniga aragti ahaan xildhibaanadii qabay in dastuurka si fiican baanu muxuu ahay dastuurkeena ku meel gaarka ah. Runtii dee xilli adag baa horti lagu soo mooday, laakiin isaga ruuxadiisu dhammaystir iyo qabyatir buu u baahan yahay. Qodobada laga qabyatirayana waa qodobo cayiman. Dabcan aniga aragti ahaan waxaan qabay baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad ee kan ka horreeyey iyo kii sagaalaad oo kasii horreeyey oo xilligii hore oo termka hore Madaxweyne Xasan Sheekhba shaqooyin badan oo ay qabteen oo meelaha technicalka ah oo dastuurku qodobana qodobo technical ah, qodobana waa qodobo muxuu ahaye siyaasadeed. Xataa qodobada siyaasadeed waxay ka diyaariyeen xulashooyin qaarkood bay ka diyaariyeen, sida caasimadoo kale iyo qodobo kale oo lamid ah. Qodobana waa qodobo heshiis siyaasadeed u baahnaa oo sida muxuu ahaye federaaleynta maaliyadda, qaab dhismeedka muxuu ahaye ciidamada, heshiiska muxuu ahaye khayraadka iyo resourciga iyo sida looga heshiinayo, iyo sidoo kale muxuu ahaayey Waxa loo yaqaano garsoorka iyo cadaaladda marka iyo qaabdhisme iyo muxuu ahaye maqaamka caasimadda. Qodobada marka heshiiska siyaasadeed u baahan in laga heshiiyo oo si siyaasiyan looga heshiiyo ayay ahayd, oo laiska muxuu ahaaye intii laga heshiiyo markaa iyadoo aragtiyaha federaal ee dunida ka jira iyo muxuu ahaye noocyada federaalka iyo sida uu yahay loo qiimeynayo, iyo innaga sidaan federaalka muxuu ahaye u qaadanay iyo sida awoodaheenu yihiin iyo waxa kaloo soo raaca heerarka awoodaha iyo siday noqonayaan saddexda heer. Inahaas marka in laga heshiiyo uunbaa dastuurka u baahnaa, laakiin aragti ahaan xildhibaanadii dee qabay in muxuu ahaaye qodobo mabaadi asaasi oo ayan ahayn in muxuu ahaayey dastuurkeena iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaye heshiisyadeena siyaasadeed ee Soomaalidu ay ku dhisnaayeen in laga tallaabay. Taasna ay keenayso muxuu ahaayey in crisis iyo aragti ahaan muxuu ahaayey lasii kala fogaado. Wixii aan ka digaynana muxuu ahaayey maanta way yaaliin. Marka dee xildhibaanadii diidanaa oo aan qayb ka ahayn oo aan u codayn u vote garayn baan ku jiraa, taasaan ka leeyahay. Gabagabadii waxaan muxuu ahaaye waa idinka mahad celinayaa, muxuu ahaaye waana waajibna laku leeyahay dee muxuu ahaaye walaal Jibriil, waa kaaga mahad celinaya inaan joogo muxuu ahaayey oo dadka iyaga dee informationka iyo waxaa jira la wadaagno oo waajibna saaran oo ay xuquuq nagu leeyihiin, ayagaan u shaqaynaa. Mid muxuu ahaayey gabagabada markaan marka u dhaco, dabcan dalkan dowlad dhis buu isaga jiraa. Dowlad dhiskiisuna muxuu ahaayey ma aha wax cid gooniya qaadan kadho, oo waa wax talo Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed u baahan. Soomaalidu dee waxay horey uga soo heshiisay oo walow dee Somaliland ay baarti aysan ka ahayn oo banaanka ay joogtay, laakiin Soomaalida is ogol muxuu ahaayey Italian muxuu ahaayey qaybtii Talyaanigu muxuu ahaayey ku dhisnayd muxuu ahaayey gumaystaha ahayd ama muxuu ahaayey koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ahayd, ay isla qaateen aragti ah oo muxuu ahaayey waqooyi bari Soomaaliya baan ka wadaa, oo federaal, nidaam federaal ah oo muxuu ahaayey state members hadda ay noogu dhisan yihiin, ama South West ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Hirshabelle ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama Puntland oo muxuu ahaayey iyadu ka horeysay nidaamka federaalkaba oo maamul dhisatay ha noqoto, oo markaa Soomaalidu hadda ilaa afar lood ay kusoo mooday oo hay'ada muxuu ahaayey dowli ay ku dhisatay oo madax qaran lagu soo doortay oo qaar maanta banaanka joogaan. Marka in dee muxuu ahaaye war tegey oo muxuu ahaye Soomaalidu waxay dhahdaa mindi calool gashay, haddee calool bayba ku tagtayba. Marka aragtida federaalku dadka dalkan iyo dadkan waa la qaatay, waxaana loo arkay wax Soomaali ku kala muxuu ahaye, mana aha wax Soomaali hadda dee cidna u muxuu ahaye u xaglinaya, cidna u muxuu ahaayey u dayrinaya. Soomaalidu deegaan iyo resource iyo meel kasta ay Soomaali joogto waa dhulka muxuu ahaye resourcega iyo deegaankii iyo dadkiiba way joogaan. Marka aragti loo arkay Soomaalidu inay ku kala badbaadayso maadaama dowlad dhexe oo xukun urursan ah oo Xamar oo ay awoodda iyo dhaqaalaha iyo xukunka iyo dadkuba ay joogeen, markii burburkii laga bartay lagu kala yaacay oo Soomaalidu dhib badan ay madhay, wixii si loo dhayo Soomaalidu in maanta haddii dhib meel ka dhaco in deegaanada kale lagu badbaadi karo oo muxuu ahaayey resourciga iyo muxuu ahaayey khayraadkuna uu wada leeyahay, go'aamada iyo muxuu ahaayey taladana muxuu ahaayey guudna dad ka dhexayso, waxna la kala leeyahay waxna la wada leeyahay. Taas marka aragti muxuu ahaayey cid gooniya u danaynaysa inaysan ahayn, laakiin aragti hadda Soomaalidu ay wada qaadatay oo tagtay oo Soomaali ay ku dhaqantay oo hadda 20 sano iyo wax dheeri ah Soomaalidu isla qaadatay bay ahayd. Marka aragtiyaha dowlad dhiska oo muxuu ahaayey federaalku asalka u yahay in aan laga tallaabin oo iyada wax lagu celceliyo oo wixii markaa doodaha laga qabana laga doodo, wixii kalena muxuu ahaayey markaa xilligeeda loo daayo. Laakiin dee intaas waxaas oo dhan waxaa muxuu ahaayey keenaya waxa weeye maalinba muxuu ahaayey cidda meesha tagta oo xarunta Villa Soomaaliya fadhiisata si kale wax u aragtaa ama muxuu ahaayey markaa awood urursan iyo xukun urursan oo Xamar wada yaala bay doonaysaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo shalay aan ogeyn muxuu ahaayey aragtidiisa banaanka uu la taagnaa baa maanta qarankan oday u ah. Shalay baan ogeyn inuu banaanka la taagnaa in muxuu ahaayey madaxweyne Farmaajo uu dowlad centraal oo dhexe oo awooddii iyo muxuu ahaay xukunkiiba uu la cararay, nidaam federaalna uu federaal diid yahay. Maanta asagii baan muxuu ahaaye dee ficliyan la arkaa, Soomaalidu wada aragtaa waxa uu ka shaqaynayo inay muxuu ahaaye wixii wax lamida tahay oo controversial ah, oo shalay wuxuu diidanaa wax lamid oo maanta uu isagu ka shaqaynayo Oo aan dee ayn dacaayad ahayn ee uu ay caddahay sida uu leeyahay go'aamadii iyo taladii dadka dhexaysay cidna loo muxuu ahaayey loo hojin maayo. Wixii dalkan heshiisku ku ahaa awal shalay waxaa la isku haystay nidaam doorasho iyo mandate waqtigiisa dhaafaya, laakiin wixii uu asaga lagu doortay oo annagoo aan sharciyan ku dhisnayn oo Soomaalidu ay ku tarastigaraysay oo dadka isaga la tartamayay intii loogu halkaa lagu kala tegay oo isaga loogu hambaliyeeyey inuu ka tallaabayo oo dhammaan awoodihii oo dhan ay dowladda dhexe urursanayso. Dabcan ayaga ayaa laga rabaa inay talada dhulka dhigaan. Soomaalidu dee dabcan waxbay wada leedahay, waana la isku hayaa, iyaguna muxuu ahaayey waxbay isla wadaagaan, Ilaahay baa wax isugu daray. Marka ayagaa laga rabaa maanta mas'uuliyiin ah oo dalkan iyo dadkan u dhaartay inay talada dhulka dhigaan. Cidda markaa tabashada qabta oo tusaale ahaan hadda marka la dhaho muxuu ahaayey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Deni, mas'uuliyadda qaranka maanta ninka ay saaran tahay marka muxuu ahaayey si guud si saxa loo eego oo Soomaali midnimadeedii wadajirkeed cidda muxuu ahaayey la rabo inay ku shaqayso maanta aragti ahaan waa Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne Deni marka laga yimaado dee dutiska isaga saaran waa dooro waa heer Puntland weeye. Heer federaal cidda maanta ay lagala xisaabtamayo oo Soomaalina u og tahay muxuu ahaayey xag rabbina lagu ogyahay inuu dhaartay waa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo cidda la jaalka ah oo annagu aan qayb ka nahay. Marka ayadaa la rabaa in muxuu ahaayey talada dhulka dhigaan, ciddii tabasho qabta in la doono si odaynimo la muxuu ahaayey. Dee Madaxweyne Xasan Sheekh shalay waxaa lagu tuhmayey oday Soomaaliyeed oo muxuu ahaayey 5 sano horan madaxweyne soo ahaa, 5 sano dambena aragtidiisa iyo warka uu qabo banaanka la taagnaa. Maanta inuu radical dhinaca kale u bahalkiyo lama rabo, isagaa laga rabaa inuu oday Soomaaliyeed noqdo, talada dhulka dhigo, wixii muxuu ahaay Soomaaliladu leedahay Soomaali isla doono, tabashada muxuu ahaay wixii tabasho qaba raadiyo. Dee wixii markaa Soomaali isla aragto uu dee kari waayena waaba kari waayeba, laakiin wixii dee maanta la ogyahay inay muxuu ahaay la xalin karo inuu la xaliyo isagaa laga rabaa. Intaas markaan ka gudbo, muxuu ahaayey dee dowladnimada iyo dowladda muxuu ahaayey dowlad dhiska dalkan uu maraayo, dee dabcan qofku aragtida uu ka qabo iyo waxa uu ka qabo dee taariikhda ka qoraysa. Qofka Soomaaliyeed ama muxuu ahaayey civilian ha ahaado banaanka ha joogo, ama qof influencer oo saameyn laha ha ahaado, ama qof mas'uula ha ahaado, wixii dowlad dhiska Soomaaliyeed ah waa inaan muxuu ahaaye dalkan iyo dadkan muxuu ahaaye dhibka badan soo maray oo haddana la ogyahay xaaladiisa, dunidana la ogyahay sida hadda maanta la isku meesha ay marayso heer shuruucdii caalamiga ahaa iyo wixii muxuu ahaaye dalalka isu hayay iyo wixii lagu kala muxuu ahaayey kala celinayaba laga tallaabay oo muxuu ahaayey cudud buursi iyo muxuu ahaayey iyo ninkii awood badan ay noqotay. Dabcan Soomaalidu inay dadkeeda indheergaradka intay hoos isu fiiriyaan inay maanta dareemaan in muxuu ahaye taladooda iyo dadkooda ay mireeyaan ayaa danta ku jidhaa.